العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Sidaad waxaan idinku yeedhnay, sidii aad la wada soconay ama horena aan u shaacinay oo ahayd shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani inuu qabsoomo 10-ka bishan 10aad, ayaanu mar labaad halkan ka sheegaynaa inuu muddo wiiga ama 8 cashaa dib u dhacay, iyadoo ay sababtuna tahay xaflado iyo dad xisbiga oo sii ballaadhanaya ay kaliftay arrintaasi. Marka halkii ay ka ahayd 10-ka bisha ayaa wuxuu dhacaya, haddii Ilaahay ka dhigo, 19-ka bisha oo uu ku qabsoomi doono Hargeysa, haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbigu dee wuu sii ballaadhay, waxaa mashquuliyey taageerayaal badan iyo mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland oo ku soo biiraya berito xafladahooda ay bilaabmayaan. Wiigan imanka soo socdana uu noqon doono, haddii Ilaahay ka dhigo, wiigan bilaabmay maanta uu noqon doono wiiga xafladaha xisbiga Wadani ee mas-uuliyiinta ku soo biiraya ee xisbiga ka mid noqonaya ay imanayaan. Taasi waxay kaliftay inuu muddadaasi 9-ka cishaa dib loo dhigo. Sidaas baanu dhammaan taageerayaasha xisbiga ka soo qeybgeli lahaa, hadday gudaha joogaan iyo hadday dabadda joogaanba, aanu ku wargelinaynaa. Intaasaan isugu ka yeedhnay in insha Allahu tacala. Aad baa umahadsantihiin.